Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano guddiga qaran ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka.